Amiiro Qurux ninkay kala tageen afku furtay, oohinuu afku furtay, live uu soo galay. Livekii wixii laga duuduubay waa kula wadaagayaa iyo dadka Soomaaliyeed waxay ka yidhaahdeenba. Laakiin gabdhow, runtaa idin sheegayaa, ninka markaad guursanaysaan, ninka adinka oon iska hubinin wuxuu yahay ha ku degdegina. Bal hadda ninkan gabadhaan tashatay, nafteeda u tashatay, meel iska soo saartay, maxaa daba dhigay? Maxaa Ilaahay u daba dhigay gabadha? Wayba tashatay, meela iska soo saartee, Ilaahay muxuu u daba dhigay? Haddana gabadha waxaysan ahayn ayuu ku tilmaamayaa. Waa kula wadaagayaa codadkiisa.
Marka niyow, aniga 12-ka bilood oo Asiim dhashay iyo maalintii buuq igu soo fureen, 12-ka bilood Snapchatkigaa soo dhigay. Markaas soo dhigana dee dadka shacabka ayadii ku kaceen, ayadii waa ka heshiinay, biilka waa u dhammaystira. Marka ayadii waa iska seexatay. Subaxii waa lasoo bologaraamiyey, anihii saxaafa soo bologaraamiyeen, magacaada ugu dhintay. Maxaa yeelay nin aad tiri waxba laguma siin cunugan 12 bilood, xitaa naaskii caana kiimaa waayin aad tiri, dee lacag uu ku siinayan wuu soo dhigaye, adiga ku talasaas ku difaaci leed. Marka WhatsAppka u sameeyeen, adig laftigiina WhatsAppka hadda qof kuu save garaysan ugu horeeyo magacaa kugu qoran, magacaas nambara u bedeli kartaa. Marka adi lambarkiiga la qaaday, WhatsApp cusubaa, qoraal cusubaa laisku bilaabo, laisku diro. Waxay inaa u qoray "Asim is not my son." Marka codada ku jira marka meesha bal "Asim is not my son" ku qoran, laba codaa ku jirta, hoosna waxaa ku qoran "You are bitch." Marka aniga qoraalka waxaa ku ahay inkaarqabe, codadkana waxaa ku ahay miyaa wadaad? Codka maxay nagu daari weyse dadkiinaana caawa codkeyga dadka isnaqaana mooye, weligii codkii meel kamiina maqlin in my life ever, dadka aniga isnaqaana bes mooye. Ayada qoraal nila soo fadhiista waxay tiri nin waxay ku caddacootay gabadhan inaa wiilkeyga dhahay ma dhalin, inaa dhahay ii sheeg, iyadana bitch ay ku dacadootay. Kasoo tag, anigu waa iska seexday. Marka lambarkii meel dhigtay, markaas soo kacay taleefonkii 2000 oo qof qoraal iisoo qorayso iyo caynaysa. Markaa arkay ayadii ugu badanba dadkii isoo caynayay, dadkii isoo wacayeen iraadi, ayadaa ugu badan. Qofka ugu horreeya ku ciiday iyadoo ahaa masana go'aansataa iri nin waxay dhahday cunugeyga iyo aniga dabaqa hadda ujeedaa 38 degnaa waa iska tuureynaa, haddaa ii soo jawaabtid mase haddaa iga soo hadasha. War haddaad faraxsantaa iri, kuma soo jawaabin oo naga tag. Meesha cunugeyga ka biilanaya, ayadana magacay niga heshay, garabay niga heshay. Aniga kama jijibin, kama jiirin, yani YouTube lacag igama xirneen, YouTuber ma ahayn. Ayada haddii mar farxad soo ceshatay oo anina cunugeyga biilan karo oo cunugeyga la hadli karo, intaas aniga muhiim ii ahaydba. Okay, kasoo tag. Sida u biilanayey, u biilanayey, u biilanayey, adiga ugu yaraan 6 bil kadib oo ayadan adinka u garab istaagteen, anina aanan ka hadlin, aanan kusii darsan wax, biilka inay qaadatay joojisay. Sheekada biilka meeshaan kusoo afjarayna. Marka Asiim hadda waxaa jecla wuxuu jiraa 4 sano iyo bilo. Wallaahi aan idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ugu damballaahi ma siiyo intaa dhalan, Allah igama qaado. Asiim intuu noolaa 2 bil bes oo biillaa noqday, waana labadan bil eeyada buuq igu soo furtay. Way diiday lacagta inay qaadato, way diiday. Waxay uga diiday, waxaa loo keenay hooyadeed, hooyadeeda la keenay. Hooyadeed Maleeshiya dhakhtar uma imaan. Anaa nii sheegaya sababtii u timid Maleeshiya. Marka naagaha inay naaga waalan yihiin waxaan ii sheegayaa, naagaha asxaan leen ragow. 2 bil ka horna aniga bil igama qaadanay, way diida biilka. Aabaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay, aabaheeda ugu xajiij, aabaheeda ugu dir, aabaheeda umuusa diri jirinba, aniga iga diida, anaa qaatoo dhihi jiray. Ilaan gabadha nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado oo gabar madax bannaan way guursan kartaa, aroosa kuu dhigaya ayaa yiri, ninkaasi wixiisa lacag ka qaadan iska daa. Marka meelaha waxay bilowdeen ii mariso Asiim anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan. Anaa u aamusa. Marka labadii bilood adi bish saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay, ayaana igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim Wuxuun haddana qabaa saan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay naatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naaga guursatay. Marka naaga naaga waaliina kuu sheegaa. Biilka sida haddana ugu bilaabay. Hadda wiilkii baa u tegay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday. Niyo midaa dib nii celiyey. Marka Amiira markayna soo hor fadhiisanaysa ee nigu tiri cunugu wuu igu inkiray, cunugiisa wuu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaaday 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay ula soo fadhiisan weyse, oran weysay, "Niyow, dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, way ugu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray"? Maxay oran weyday? Qoraal bisani tusta anoo dhahaya Steam maysan. Anigana maba oranba, weligiina maba oranba. Wiilkaas aad u jeclahay, indhiyaa ka jeclahay. Ka soo tag. Hadda u tegay, nolol qurux badanaa soo wada qaadan. Hadda nila hadlana u socda, cidiga hor istaagi kartana ma laha. Sharciga baasboorka qolofka usoo saaray, jawi macaan ku degana. Marka maxaa dhibkan keliyey waa? Marka maxaa caawan isku ekeyaa? Marka meeshan inaysa oran qof walba ay aragta waxay leedahay biil Asiim lama siiyo, Asiimna waa inkirtay, Asiim maysan ilaah.
Ex Amiir caawa wuxuu xeeriyey male nuxurka sheekada aan ka dhagaystay intii nuxurka lahayd aan kala soo dhex baxay. Wuxuu yidhi gabadha tan anagoo dad walaala baan markii hore wax siin jiray. Kow, adna iyobay la deganayd. Haye, hadse hadday la deganaydna, adna iyobay la degan. War muxuu yidhi? Saxaaf baa damaaciyo dabaguray. Haddaan dabagurka idii faahfaahiyo, waa damaaci oo waxaasoo dhan annaga anoo isla maxaan oo dhan maxaa naga galay ubuu sheekadii yidhi. Waa kow ilaa A to Z waa inaan idinka bilaabaa, inkastuu qeyb tii dambe naga goosto yiri habeen dambe toobigaha toobiga labaad la socda. Sheekadii baan sii dhageystay bilow ilaa dhammaad, waa joogay markuu xataa Hindiga noo daaray. War yaana kugu daalina. Ninkii wuxuu yidhi halkaa markay sheekadu maraysay, gabadhii dhib bay ku jirtay, dulmi bay ku jirtay. Adigu gabadhii baanu imid, markii dambe xiriir baan dhex maray, waan guursaday. Saxaaf oo naag kale meel ku qaba oo adna khayaamay oo baan gurigiisi ku soo celiyey. Adigu sheekadii dhiindhiin bay noqotay. Gabadhii waan ka tegay, waan biilayey, guri baan usii goglay. Gurigii nin caana baa yimid. To waayo kaasi nin caana oo youtubera baa yimid. Gurigaygii furihii la siiyey, ayadiina been bay ii sheegaysay, guriga adnayay seexdaysa. Haye, adigu sheekadii waxay saa dhiindhiin u ahaato, isku maraati ahaato, aan isku bacbacsano nuxurka sheekada. Adigu odaygii iyo habartii iyo wixii oo dhanba halkaas isugu yimid. Waanu isu yaro qaqbanay, waanu kala tagnay, waanu isku noqonay. Dalqad baa iga dhacday. Hebel ma kula joogaa? Ha fur sameecadda, waa iga furan tahay. Dalqad baa iga dhacday. Haye, dalqadii hadday iga dhacday, gabadhii haddana waa la isu kaayay soo celiyey. Aabaheedaa isoo wacay, isku faataxaysta. Dib baan isugu soo noqonay. Adigu Turki kasoo guur baan iri, Turki usoo guur baa iri. Halkaas inaynan dan ugu jirin baan arkay, oo haadaan loo wado oo YouTube lagu kala kacsanayo oo maryadoo qaawan lasoo geliyey, sheeko noocaasa. Haye, Turkigii sheekadii hooyadeedaa diiday miyuu yidhi? Adigu waalidkeedaa diiday. Markay iman weydana naag baan guursaday. Nin baa u jaajuusay oo u gudbiyey sawir adna. Sheekadii dhug bay tiri, isoo fur bay tiri. Dalqad baan ku furay. Waxay horta waa loo waayey bariistaa buu yidhi. Dalqad baan ku furay. Haye, dalqad haddaan ku furay, odaygii baa yara jaqjaqliyay. Saan yiri labadaba qaado. Suu yiri oo ma afkii kaa saaray? Saan ku yiri dee haa, qaato ila dhaafa. 2000 baa layga qaaday. Gabadha dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarku laba nin bay soo guursatay, mid laba reer hebele. Way iga qarisay magaca. Waxaaba iigu daray markuu yiri magaca Amiiro lama yiraahdo, anaa u bixiyey. Oo adigu yalaay malaa dhalay, anaa u bixiyey. Haye, waxaa kaloo igu daray markuu yiri jiir biibayabaa, jiirka biibaya muxuu ahaa? Sheekada xagu kasoo galay? Ma kalluun baa? Wixiiba waa fahmi waaye. Adigu wixii nagu barjaray. Cadaymaan idiin soo wadaa buu yiri inaan biiran jiray waanigii soo dhigta halkaasoo waa laga dambeeyey, iyadoo isberi yeelaysa. Adigu waxba soo dar. Wuxuu yiri cadaymaan keenayaayo, berrito baan qaybtii kale musalsalka idiin sii daynaya. Intaa un baan ka fahmay anigu, waxaa kale oo aan ka fahmay male. Hodan Online baan ka tegay.
Ninkii Hodan 2da bilood aan wiilkayga biilan waayay buu yidhi. Hodan Online ninkee guursaday Ibraahim, magaciisa xataa sheegay. Ninkaas baa kulaha guur uga baxay. Hodan Online buu guursaday, halkaa reer buu rabay inuu ku burburiyo. Ninka Hodan Online guurka uga baxay talow muxuu ka waday? Wixiiba sheekadii adigu wax ka daran baan idiin soo wadaa buu yidhi. Odayga iyo habarta iskama iman Malaysia buu yidhi. Hooyadii waa la keenay Hodan Online, ninka qabay baa keenay oo halkaasaa la rabay in la isku guursado. Guurkii buu uga baxay. Waar nuxurku sheekadu intaasuu ahaa, intaasaan ka fahmay. Dee beri buu yiri baan inta kale dhamaystiraya dhibka laygu hayo iyo dib u dhalimaysid iyo mataanaan dhalayaa iyo iyagan iskaga eriyey. Anigu ma dhihinoo filinkan ilmaha aan dafiray iyo waxa waa lasoo sameeyey kulaha lambarkayga lasoo lagu qoray, magac laga dhigay. Adduunya xalkaabe oo waa khadhaadhay. Season 2 baan habeen dambe sugnaa miyaa oo muu caawa iska dhamaystiro koley fardibaxo dhiiqaysay.
Ayaa wuxuu dabagurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan marka? Dad badan aan fahmi karin. Dabagur waa qof jiifo aad isleedahay ka qaada advantage mase as leedahay taataabo. Mira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa. Ha garaaca muxuma, waa naagtiisa, ha edebsado, soo raba u yeelo. Amiiraduna wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay magaalada ina arrintan gashay.
Ninkii caawa aan sugaynay live buu soo galay. Amiire exkeedii live waa soo gala. Ma xumee, habar baa waxaa la dhahay wiil dhashay. Markaas waxaa la dhahay wiilkeedu hadalka ku dhagu hadli waaye. Markaas waxaa ku ilaah wiilka iga hadal sii, ilaah wiilka iga hadal. Maalintii dambe wiilka yarkaa hadlay baa aliyi. Markaasuu dhahay, hooya aan kuwasasita, ilaah rabbiyo iga aamus. Hadda sheekadii baa nagu dhacday. Ninkii intaa sugaynay markaa u tagay, ilaahu rabbiyo iga aamusi baa ku waashay. Sidaa ujeedan dhiiquu dhex saa u dhex istaagay. Wuxuu waxaanba loo dirsano aana kaba sugayn, suu kamaana sugayn Amiire iyo afaaraheeda inuu ka hadlo. Reerihii Asxaaf iyo naagtiisuu saa ugu meeraystay. Waa sidaad maqlaysaan, wuxuu taagan yahay naag baa la dabaguray, Amiira ninkii Saxaaf dabaguray. Qof see loo qabsanaya, loo kufsanaya hurdo aan raali kaaga ahayn oo gurigana walaasheed hurdo? Waxaa ma wax macquulaba? Markaas wuxuu ku leeyahay, maxay ahayd Amiir adna waa la garaacaa, wuu dilaa buu dhahay, ninkeeda wuu garaacaa. Horta sheekada garaacidda mar badan bay soo laalaabata, laga yaaba inay wax ka jiraan, laakiin ayadaa raali uga, annaga wax naga quseeya maba lahanba. Adiga halkaasayto sheekada intaasoo lacaga iiga baxday, kanbaa iiga baxday, anigu lifekiisa waa iskaga soo tegay. Aniga ninkaa waxaa iiga soo baxday baa inii sheegaya. Waxaa iiga soo baxday ninkan wuxuu yaqaanay Amiiro ka daba oysa. Amiiro markuu naagta guursaday nolol kale tii meel ka irsaaqad kasoo galaysa aan haysan oo u calaacalaysa. Amiiro jecel ninkeeda, waxaasoo dhan buu ninkaana yaqaanay. Ninkan wuxuu arkay Amiiro u kala kacday, noloshii cerkaa gashay, nolosheeda wadata. Ninka waa qaracan, wuu masayray. Booskii shalay buu maskaxdiisa markasta kusoo noqnoqonaysa naagtii shalay jeclayd oo u calaacalaysay, maanta naagtii u kala kacsan tahay. Wuxuu jeclaan lahaa nolosheeda inuu maanta kusoo laabtay, laakiin kuma soo laaban karo, soo maha? Sidaa darteeda marka ninkaani waa nin masayrsan, masayr heerka ugu dambeeya, levelkii ugu dambeeya u marayaa. Ma garanaysaa, saacadihii ugu dambeeya baa alaamkaa ku qayliyey. Marka ha masayrsanaadee, wuxuu sheegana uu garan laayahay. Dee Saxaaf iyo naagtii si aadnuusa ugu meereysanaya, Saxaaf iyo aadnuu qabay. Mideeda kaleeto, weligeed hadduu dhihi lahaa xataa ninkaas iyo naagtaasa gabadha iga furay oo maxay ahayto isha igu diray, waa wax macquula. Laakiin wuxuu ka sheekeynaya wax dhaguhuna dhegeysan karaan, ilmana xataa saqiiradu aqbali karaana ma ahan. Ninkaas wuxuu ugu talagalay reerkaasi noloshooda inuu ceebeeyo oo dhulka la jaro. Saasna dee kuma ceeboobayaan. Halkaasna waxaa kasoo baxaya nabsiyada qaar in la gala mafiican. Cunug yarkaayo oynayo, indhaha iyagoo guduudan, halkaas uu dhahaya Saxaaf baa i dhibaateeyey. Nabsigii baasaa u meereysanaya. Saxaaf ceeb buu lugahaasa ugu dhex istaajiya caawa, ilaa ceebaha asture. Marka dee warka halkaasuu ku marayaa. Ninkii nin masayrsan buu noqday oo iska hadlaya oo iska daldalmaya, nolofkiisana oo iskaga soo baxay, ma garateen?
Amiir dhakhtar inay u baahan tahay, dhakhtar weliba deg deg ah oo weyn inay u baahan tahay ogaaday. Ciidan way ii sheegtay dhakhtarkii Maleeshi markii guursa ka soo degaa stress lagu furo buuq. Gabadhan fadhigay seexan jirta, marka fadhiga adna ayay seexan jirtay. Furay ninka la yiraahdo Saxaaf waa dumaashigeeda dowgahay taataabo. Si fiican u dhegeyso.
Inna lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ninkan livekiisa yaa daawanaya? Ilaah yaa iga aamusiyo. Ilaahayow, dulqaad baaba lagu daawanayo. Intii daawanaysay dulqaad bay ku daawanaysaba. Ninkaneeti wax uu ka hadlayay, meelay u socdaan, meelay ka socdaan, weligaa ma wareerta? Caadiya ugu dhex wareera livekiisa. Wuxuu ka hadlayay iyo meel u jeeda cid fahmaysa mala. Saxaaf baa Amiiro kufsaday booba ii keenaba cabadasaa u joogay. Yaa wiilkaaga waa inkarta markii lagu dhahay, isla waqti haadirkaas intaa live soo gasho amba Snap maxaa usoo dhigi weyse? Ma inkarin, haa u dhigi weyse. Tan xigtay, waxyaalaha uu ka hadlaya, Amiira cid u shaqeynaysa, Amiiro jeceyl uma qabin. Naagaadan jeceyl u qabin oo rabin, seebaa u guursatay? Kow, haddii la shaqaysta maceeba? Dadka qurbaha jooga iyo dadka wadankoodii ka taga ciday wada shaqeeyaan, mid xafaayadda waayeelada ka badashi iyo mid dooro qale iyo saas waayaa lalahaa. Runtaa laisku sheegayaa, dhammaantooda reerabay u shaqeeyaan. Yaa xafiisya u fadhiyaan? Macnaha adiga xafiis kaa fadhiisa noo soo duubal walaal, aan aragnay. Adiga naftarkaa Yurubaa joogtahay. Qofka wadankiisa hadduu ka tago wadan kala taga inuu shaqeysto, goormeyna shaqa, goormeyna ceeb noqoto? Ma jecli naagaad jecleen seenta u guursatay, ilmo uga dhashay. Walaalow macaanow, Amiira haday kaa daba ooy weysay, naag karti badan noqotay oo mahayd Amiiro ku jecel oo kaa daba ooynaysa oo kaa daba calaacalaysa arki jirtay. Waxaa aragtay Amiiro kaa daba calaacalaynin, kuu ooynaynin, danaheeda raacday, howlaheeda raacday, amuuraheeda raacatay. Waa aamini weyse, way kaa dhaadhacsiimi weyse, waana aamini weyse. Amiiraa rabaa Soomaaliya lii soo celiya, abti ii soo celiya, miska dhexdeeda waa lagu soo celinaya. Wallaahi meel u socda hadalkan, meeluu ka socday, cid lee war u heysa amba cid lee fahantay male. Waxa uu ka sheekeynaya saxaaf adno nin Amiiro shaqaysay, laba ninaa soo furtay, ninka hodal online. Walaalo, adiga maxaa ka hadleysaa? Na fahansiid bal, weli ma fahmine marka.
Sa hadda codkiisa ka maqlaysidba, wax walba qalad kastuu sameeyey wuu inkiray. Waa hore waxaa ogeen inuu yidhi wiilkan aniga ma dhalin. Hadda wuxuu leeyahay waxaas aniga ma dhihine, waa la iga been abuurtay. Wax ka been abuurtay ma leh. Codkiisii iyo fariimihiisii dhanba waa hore aragnay, haddana inuu inkira ayuu rabaa. Bal adiga arrinkan muxuu kula yahay? Arrinkan muxuu kula yahay? Amiir Qurux, hal baan kula yaabaayo. Horta hadal iyo waana waa ka dhan tahay, maasha Allah. Waxaa tahay gabadhaas single motherka ah ee maanta isku tashatay ee wax iska dhigtay. Ilaahay ka sokow, maanta adiga unbaa wax iska dhigay, moogtahay. Marka waxaan ku leenahay annaga haddaan nahay team Amiira, weligaa cadowga ha u jabin. Gabar wax qabsataa tahay, gabar meel iska soo saartaa tahay, wiilkaada korso. Haddii dee Ilaahay calaf kale u yimaado oo mid kale guursatana, mid wanaagsan oo kuu naxo oo ku ixtiraama Ilaaha ku siiyo. Laakiin waxaa ku leenahay hore u soco, weligaa qofku neceb ha u jabin.